Kulanti wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysanaysa, waa galabnimo Jimco ah, 23-ka bisha Juun. Afrikada Barina saacaddu iminka waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka doodda Jimcaha ee galabta waxaannu ku eegaynaa dagaalkii ka dhacay toddobaadkan magaalada Garowe, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo askar taabacsan mucaaradka. Arrimaha aan isdul taagi doonnana waxaa ka mid ah sababta keentay in khilaafku uu gaaro heer la isku gacan qaado. Doorashada madaxtinimada ee soo socota ayaan sidoo kale ka hadli doonnaa iyo waxa laga yeeli doono iyo ismariwaagan halka uu ku dambayn doono iyo qodobo kale oo dhammaantood ku gadaaman khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Waxaa sidoo kale aan ku soo qaadaynaa ra'yiga dadka hawada nagala xidhiidha.
Aniga waxay ila tahay in loo baahan yahay in Madaxweyne Deni uu caddeeyo in doorashada Puntland ay ku dhaceyso waqtigii loogu talagalay. Mucaaradkana waxaa la gudban in caasimadda dhexdeeda iyo shacabka dhexdooda aysan dagaal ka hurin.
Anigu dhowr su-aalood baan qabaa. Midda koowaad waxay tahay, maxaa loo waayay xal aan xabad ahayn oo dadka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda ku raadsan karaan?
Qodobadaas iyo qaar kale oo la xidhiidha khilaafka iminka ka taagan Puntland ayaan gebi ahaanba kaga hadli doonnaa barnaamijka doodda Jimcaha ee galabta. Galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Inta aanan doodda u guda gelin, aan marka hore ku hormarno wararka caalamka. Jamaal Axmed Cabdiraxmaan ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in rabshadaha cusub ee ka dilaacay Daanta Galbeed ee la haysto ay dhici karto inay faraha ka baxaan. War qoraal ah uu soo saaray madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Volker Türk ayaa lagu sheegay in dilalkii ugu dambeeyey iyo waxa uu ugu yeeray hadallada xasaradda leh ay keeni karaan in xiisadda Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta u dhexayso ay sii fogaato. Hadalka Mr Türk ayaa ku soo aadaya kadib toddobaad ay dhinteen 14 Falastiiniyiin ah iyo 4 Israa'iiliyiin ah. Tiro kale oo intaasi ka badan ayaa ku dhaawacmay. Tobaneeyo guri oo ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto ayaa la burburiyey. Xiisad ayaa weli taagan iyadoo ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen rasaas nool nool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa intii lagu guda jiray weerar ka dhacay magaalada Nablus ee Daanta Galbeed. Baarlamaanka Jarmalka ayaa meel mariyey sharci cusub oo u fududeynaya soo galootiga oo ay ku jiraan kuwo magangolyo doonka ah inay shaqo ka helaan dalkaasi. Dowladda Jarmalka ayaa doonaysa inay meesha ka saarto guud ahaan caqabadaha haysta shaqaalaha muhaajiriinta ah ee ka imaanaya meelaha ka baxsan Midowda Yurub, taasi oo qayb ka ah siyaasadda Jarmalka ay ku doonayaan inay ku yareeyaan shaqaalo yaraanta halkaasi ka jirta. Sharcigan ayaa sidoo kale u ogolaanaya in dadka muhaajiriinta ah ay qoysaskooda la yimaadaan Jarmalka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in tani ay dhiirigelin doonto socdaalka aan joogtada lahayn halkii ay soo jiidan lahayd shaqaalaha xirfadda leh. Kooxda caloosha dushaqaystayaasha ah ee Ruushka ah ee lagu magacaabo Wagner ayaa samaysanaya ciidamo boolis ah oo u gaar ah si ay ugu howlgalaan goobaha la haysto ee Ukraine. Shabakadda baarista wararka ee Vetska ayaa sheegtay in mid ka mid ah shaqaalaheeda oo ka jawaabay xayeysiiska shaqaalaysiinta booliska Wagner ayaa loo sheegay inay u baahan yihiin dad wax ka qabta kuwa dhaca geysta iyo kuwa cabsan ee jooga dhulka uu Ruushka haysto. Wakiilka Wagner ayaa sheegay booliska cusub inay lahaan doonaan awood ay ku soo xiraan askarta Ruushka ee joogta Ukraine ee dembiyada gala. Midowda Yurub ayaa si rasmi ah u ansixiyey cunaqabateyno hor leh oo ka dhan ah Ruushka. Waxay inta badan beegsan doonaan dalalka saddexaad iyagoo isku dayaya inay joojiyaan inay alaab ka soo iibsadaan waddamada Midowda Yurub, kadibna ay ka iibiyaan Ruushka. Taasi beddelkeeda, waddamada iibiya alaabaha qaar ee EU-da waa inay muujiyaan in alaabahooda aysan ku jirin waxyaabaha ka yimid Ruushka. Tallaabooyinkan ayaa sidoo kale wax looga qabanaya 87 shirkadood oo loo arko inay caawiyaan militariga Ruushka iyo warshadahooda. Waxaana jiri doona xanibaado kale oo lagu soo rogi doono ganacsiga Ruushka iyo saliidda Ruushka ee lagu soo dhoofiyo dhuumaha. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Kambodiya ayaa meel mariyey sharci dadka ka mamnuucaya inay mustaqbalka xil u tartamaan haddii aysan ka codayn doorashada guud ee soo socota. Dadka dowladda dhaleeceeya ayaa sheegay in sharcigan uu bartilmaameedsanayo hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan dalka dibaddiisa oo aan codayn karin iyo kuwa ka fikaraya inay qaadacaan doorashada. Maxkamaduhu waxay horey uga hor istaageen in xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn ay soo saaraan musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashada bisha Luulyo sababo farsamo awgood. Wariyaasha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Cambodia Hun Sen oo xilka hayay ku dhowaad 40 sano uu noqonayo mid aan u dulqaadan karin mucaaradka. Warkii waa naga intaan dib idinkugu celiyo Faarax Lamaane iyo qeybaha kale idaacadda. Faarax.
Jamaal aad ayuu u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu nala socodsiinayey. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaaga. Toddobaadkan waxaa dagaal uu ku dhex maray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ciidanka dowladda iyo askar taabacsan mucaaradka. Inkastoo ujeeddada si rasmiya uusan dhinac kastaa u shaacin, haddana khilaaf siyaasadeed oo marka la isku soo xooriyo salka ku haya arrimaha doorashada madaxtinimada ayaa waxaa loo badinayaa in khilaafku uu ka dhashay. Dhinac kasta waxaa dhinaca kale uu ku eedaynayaa inuu isagu khaladka leeyahay uuna gacanka hadalka bilaabay. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay dagaalkaas. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa barnaamijka warbixin soo koobaysa dhibaatadii Garowe ka dhacday toddobaadkan, waxaana soo jeedinaya weriye Axmed Cawil.
Arrintan ayaa timi kadib markii xukuumadda Puntland baarlamanka ay u soo gudbisay qaraar dastuurka lagu furayo, waxaana jirta siyaasiyiin kala duwan oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan in arrinta dastuurka furidiisa la iska dhaafa ay ku baaqeen si looga baaqsado gacanka hadal. Ha yeeshee baarlamanka, madaxweynaha iyo mucaaradka ayaa si wada jira loogu eedeeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Garowe. Marka laga yimaado khilaafka arrintan, waxaa jirta in dadka reer Puntland ilaa hadda aysan u caddeyn qaabka loo soo dooran doono xildhibaanada, inkastoo ay jirto in qaar ka mid a dadka danaynaya in ay noqdaan xildhibaanadu ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan beelahooda si ay u weydiistaan xubinta jufidooda ay leedahay. Ha yeeshee ilaa iyo hadda hubinta la-aan ayay ku jirtaa doorashada xildhibaanada inuu ku soo aadan, waana arrinta khilaafka ugu badan uu ku jiro qaabka doorashadan ay u dhacaso. Dagaalka Talaadadii magaalada Garowe ka dhacana waxa uu sababay dhimashada in ka badan 20 qof. Waxaa kale oo jirta in dad ka badan 40 qof ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna waxaa la geeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirtay in guryo ay ku dumeen islamarkaasna ay dad dagaalka ay ku barakaceen. Baaqiyo kala duwan ayaa sidoo kale ka soo baxay isimada dhaqanka, kuwaasi oo ku aadanaa in dagaalka la joojiyo. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa xaba joojin dhinacyada dhex dhigay.
Axmed Cawil aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba barnaamijka aanu u gudagalna ee waxaan ku soo qaadaynaa sidii bilowgiiba aan ku sheegnay qodobo ay ka mid yihiin waxa la isku hayo iyo arrimaha ku gadaaman ismariwaagan. Waxaana ka qayb qaadanaya wasiirka warfaafinta ee Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir iyo Axmed Cabdulaahi oo ah xubin ka mida mucaaradka, waana la taliyihii hore ee dhanka arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Puntland. Waxaa kale oo isna barnaamijka qayb ka ah oo ka qaybgelaya Faysal Axmed Warsame oo ku magac dheer Faysal Qaran, oo hore madax uga soo ahaa dalladda ururada bulshada rayidka Puntland ee loo soo gaabiyo PUNSA, ahna nin si dhow ugu dhuundaloola arrimaha siyaasadda ee Puntland. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka. Su-aasha ugu horreysa waxaan jeclahay Axmed Cabdulaahi inaan ku bilaabo. Axmedow, khilaafkan idinkala dhexeeya dowladda muxuu yahay? Maxaa isku haysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faarax, aad baa u mahadsan tahay. Khilaafka runtii khilaaf gooniya dee madaxweynaha Puntland nagalama dhexeeyo, laakiin waxa la isku hayaa waa siyaasadda waddanka iyo sida dowladda ama xukuumadda hadda jirtaa qaabka ay wax ku waddo oo aan waafaqsanayn qawaaniinta waddanka iyo curfigii hore oo soo jireenka ahaa oo Puntland ay ku soo nabad gashay kuna soo horumartay 24kii sano oo lasoo dhaafay. Marka intaa unbay ku salaysan yahay baan filayaa khilaafka hadda ka dhexeeya dowladda Puntland iyo dadka ka aragti duwan.
Hoos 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 ugu sii daadeg Axmedow, waxyaabaha dagaalka keenay ee aad dhihi lahayd khaladka halkaasuu ka jiraa xaggiinna waa maxay?
Waxyaabaha dagaalka keenay waxaan filayaa waxa weeye, horta arrintan muddo dheer bay soo jiitamaysay. Waxaa la isku khilaafsanaa muddo dheer sida dowladdu ay u wajahaysay barnaamijkan siyaasadda Puntland. Dowladdu runtii cid walba oo siyaasadda ku stakeholder ka ah ama ku lug leh waxay u diiday inay door ku yeelato siyaasadda ciddii aan iyada taabacsanayn. Muddo dheer baa arrintaani soo socotay. Waad ogeydeen ama waynu ogeyn dagaalkii hadda ka hor kal hore Boosaaso ka dhacay oo sida tan oo kale ahaa. Waxyaabo badan oo laga baaqsan kara baa jira oo siyaasad ama wadahadal lagu xallin karo. Laakiin dowladdan oo aan dee cidna u ogolayn wadahadal iyo door siyaasadeed midna
Ayagaa ka jawaabi doona dowladda ayadaa ka jawaabi doonta, Axmedow, laakiin waxa aad iminka ku doodaysaan waa dowladdii.
ayaa u sababa.
Sidaan u fahmay hadalka inta aa ii sheegtay, inaad dowladdii kula dhegan tihiin maamulkii iyo taladii iyo hawshii loo igmaday. Adinka mucaaradaad tihiin, mucaaradkana wuxuu balansi u yahay howlaha dowladda ee dagaal ma aha inuu qaado. Maxaa marka dagaalkan iyo dhiiggan faraha ula gasheen?
May, runtii horta dhiig faraha lama aanan gelin. Mucaaradku wuu badan yahay oo waxaa laga yaabaa dee mucaaradku laftigiisu waa sii kala qaybsan yahay, definition buu sii kala leeyahay. Anigu shaksiyan runtii ma ahayn hadda nin ama ciidan hogaaminaya ama mucaarad dhiig faraha la galay ka mid ahaa, laakiinse sida guud baa waxaan si guud u aragnaa dadka ka aragti duwan dowladda in dowladdu cidnaba aysan u ogolayn door siyaasadeed, inay marooqsanayso xukunkii waddanka, inay doonayso inay muddaxileedkeeda kororsato, inay doonayso inay beddesho teramkii ama waktigii loogu talagalay si aan waafaqsanayn qaanuunka Puntland, in aan cid wax la leh haba yaraatee dowladda jirin. Taas ayaana sababtay in ugu dambayntii ay xabadi ka dhacda magaalada Garoowe, arrinkaas oo gebi ahaanba ceeb ku ah Puntland iyo Garoowe iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Waxaan kaloo odhan karnaa runtii waxa la isku hayo iyadoo wadahadal karay baarlamaanka Puntland oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay ayaa sababay qodobka kan dhibaatada badani ka dhacday, qodobkaas oo xataa si provocative ah loo soo hormariyey oo waktigii loogu talagalay laga soo hormariyey, iyadoo la heli karay in laga wada hadlo, isimada door laga siiyo, siyaasiyiinta door laga siiyo, waxgaradka door laga siiyo, wakti iyo jaanis fiican la siiyo, diblomasiga iyo nabadda la siiyo, ayaa si ula kaca golaha baarlamaanka oo uu hogaaminayo guddoomiye Abwaan uu ka soo hormariyey xilligiisii, taas oo sababtay in Garowe xabadi ka dhacdo.
Waa garta, waa mahadsan tahay, Axmed. Wasiir Maxamuud Caydiid, aan u gudbo dhankiina. Ee wasiir Caydiid, arrinta la isku hayaa maxay tahay? Eedeymahan iminka uu sheegaya Axmedse maxaa kaga jawaabi lahayd? Halow, mudane Maxamuud Caydiid. Waayahay, waxaan isku dayi doonaa inaan khadka dib ugu soo celino wasiirka warfaafinta ee Puntland, laakiin aan u gudbo Faysal Qaran. Faysal, galab wanaagsan. Waa maqlaysaa arrimahan uu soo qaaday Axmed Cabdulaahi. Garawaana joogtaa, xog ogaalna waa u tahay waxa dhacaya. Mushkiladan maxay tahay?
Aada umadsanta walaal, adiga iyo Axmed Cabdullaahi iyo wasiirkaba. Runtii horta waan ku tacsiinaya dhammaan dadka ku dhintay iyo ku dhacwayba. Inna raajicuun, musiiba iska ahayd. Kolleyta waxaan dareemayaa Soomaalida guud ahaan waa isku mid, marka doorashooyinka la gaaro xilligooda isqabqabsiga iyo dagaalka iyo qaylada way badataa, laakiin muhiimaddu waxay tahay sida loo maareeyo markaa waxa taagan. Runtii halka waxaa yaala laba shay: doorasho golo deegaan oo lasoo waday muddo, oo runtii aan oran karo markii horeba qaabka ay u socoto, markii xilliyada dambe, xilliyada saddex degmo way caadi ahayd, laakiin hadda markii dambe soo gudubtay qeybta dambe oo daahday oo xoogaas ay jirtay khilaafaad ururada iyo dad kaloo siyaasiyiina iyo isfahan la-aan iska jirta gudaha ah, iyo qaabka dowladda u maamulayso iyo siyaasiyiinta raba xukunka inay iyaguna danaynayaan, oo khilaafkaas soo socday. Kadibna adugu waxay dhashay gacanka hadal. Waxaa ka horreeyay hawshantii mar xilligii sanaatiikhda oo ayada lafteeda dad ku dhinteen oo ku dhaawacmeen. Waxaa xigay saddex degmo oo baaqatay oo Nugaal ahaa. Haddana waxaa ugu dambeysay arrintii dastuurka furistiisa oo baarlamaanka dagaal ka dhacay. Runtiina waa laga baaqsan karay arrinta. Runti gunteedu waa halkaas, waxa weeyaan halkee wadanku aadi doonaa 2024, kuwa danaynaya iyo xukuumadda iyaduna ay gacanta ku haysan hadda shuruucda iyo nidaamka dowliga hadda jira oo xukuumadda hadda jirta, ama baarlamaan ha noqoto ama golaha xukuumadda ama garsoorka. Dooda boogta hadda taal waa labadaa shay: dastuurka lama furayo iyo waa la furayaa, iyo doorashada January 2024 ha la cadeeyo, iyo waxaa la aaday democratization loo noqon maayo 66-kii. Waa intaas dooda gunteedu.
Marka waa halkaas.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Faysal, si wanaagsan ayaad u dhigtay labadaas qodobba. Waanu eegi doonaa. Wasiir Maxamuud Caydiid, ku soo dhawow mar kale barnaamijka. Inaad khadka soo geshidna waa fiican tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo bal arrinta iminka taagan xaggiinna sidee noogu sharaxi lahayd dhibaatada adinka iyo mucaaradka idin dhex taalla? Eedaymihii haddaa maqlaysay mucaaradkana maxaa uga jawaabi lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan maqlayay. Runtii waxaa fiican maaragtay inuu dad taariikhda dalka maaragtay nidaamka isku xukunka ee dawliga ah maaragtay inaan dhinac looga gudbin. Markii 1998-dii Puntlandna aasaasay, wax axdi qarameedkii 3da sane ahaa waxaa lagu heshiiyey 3 sano gudahood doorasho qof iyo cod reer Puntland inay u gudbaan oo nidaamka isxukunka dadweynaha gacanta loo geliyo. Isku dayo badan ayaa la sameeyey oo ay ugu horreysay xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole sanadkii 2012, 13-kii. Nasiib darro maanay dhicin. Dowladdani mudaxileedkeedii muddo ayay kasoo shaqaynaysay. Tijaabo diiwaangelin baa la sameeyey, wacyigelin baa la sameeyey. 3 degmo ayaa tijaabo laga qaaday, waa lagu guulaystay. 33 kale ayaa la qorsheeyey. Ugu dambayntii waxaa la qabtay 30 degmo ayaa waxaa laga qabtay, yaa doorasho laga qabtay, waa lagu guulaystay 30-kaa degmo, iyadoo aanay wax allaale laba qof isriixin oo lixdii shantii aroornimo doorasho laga bilaabay ilaa lixdii maqribna lagu gaadhay, wax amni darri aanay ka dhicin bay dadku si amniya oo niyada oo kalgacal leh ugu codeeyeen golaha deegaanka ay doonayaan. Horta taas waa dhinacaas. Waxaad ogaataa dowladdu markii ay furtay ururada siyaasadda inay dadka reer Puntland u bandhigtay qofkii doonaya oo han siyaasadeed lahaa inuu urur galay, muxuu ah inay is abaabuleen. Ciddii diiday berigaas inay ka qayb gasho ururada oo u arkaysay inaan maslaxadooda ku jirin uunbaa diidan sharciga. Waxaad kaloo ogaataa nidaamka dastuurka oo ah in dastuurka la furo, in ururada siyaasadda la badiyo, in xisbiyadu shan noqdaan, waa sifo sharci ah ayay xukuumaddu u martay. Soo jeedin bay u gudbisay oo ay sharci u leedahay qodobka 39aad. Saddex farqi ayaa ku jira, farqadiisa labaad saddex baa ku jira, maaragtay baa ku jira oo odhanaysa waxaa soo jeedin karta golaha xukuumadda in dastuurka wax laga bedelo, waxaa soo jeedin karaa shan meelood oo meel maaragtay golaha baarlamaanka, waxaa soo jeedin karaa sidoo kale 5000 oo codbixiyaal oo muwaadiniin ah. Sifooyinkaa sharciga ah bay dhammaan dowladdu u martay. Dad kale waxaan doonayn, waxaanu diidannahay dastuurka in la furo. Dooni maayaan, ma diidana dastuurka in la furo, laakiin waxay diidan yihiin nidaamka dawliga dhammaantii bay diidan yihiin. Waxay is hortaageen baarlamaanku inuu shaqeeyo, waxay diideen, waxay ka amar qaadan waayeen ciidamada ammaanka, waxay isku dayeen inay joojiyaan in la kala xadeeyo degmooyinka iyo maaragtay tuulooyinka, waxay isku dayeen inay diiwaangelintii joojiyaan, waxay isku dayeen inay codbixintii joojiyaan oo booliskii sanduuqyada codbixinta waday inay waddooyinka isu taagaan. Dowladdu intay qoryaheeda hoos u foorarisay oo dagaal ka maaragtay ka warwareegtay baa la tahriibinaya sanduuqyada si aanay dadka rabshadaha wadaa dowladdu gacan ugu qaadin oo iyaga ciidamada ammaanku aanay isu helin. Intaasoo dhan laga soo gudub, waxaa la soo gaadhay heer baarlamaanka hor baarlamaankii oo shaqaynaya, yacni la waco guryahooda qaar loogu tago layahay baarlamaanka ma furi kartaan mana tegi kartaan baarlamaanka. In la soo gaadhay baarlamaankii oo markii la arkay inuu furmay oo qodobka isaga ahaa la doonayey maaragtay in dib oogis lagu sameeyo laga hadlayo, in baarlamaankii lasoo weeraray. Intaasoo dhan waxay daliil u tahay dadka arrinta nidaamka dimuqraadiyiinta ee Puntland diidani inay nidaamkii dawliga ah dhammaantii ka tallaabsadeen oo ay diideen sharcigii kala dambeyntii, inay diideen, inay doonayaan dalka inay qalalaase geliyaan iyadoo dalku uu nidaam ku socdo.
Waayahay mudane, mudane, eedeyn waa gartay. Eedeyn badanna waa sheegtay, eedeyn badanna waa la idiin soo jeediyey. Mucaaradku waxay yidhaahdeen haddaa maqlaysay dowladda diyaar uma aha inay cidna siyaasadda ay ka talageliso iyo arrimaha socda. Waxaa kale oo la idinku eedeynayaa ama mucaaradku ay sheeganayaan muddo kororsi meesha inuu ku jiro. Labadaas arrimood maxaa uga jawaabi lahayd?
Ta ugu dambaysa aan kaaga jawaabo, dowladdu meelna kuma odhan muddo kororsi baanu doonaynaa, meelna kuma odhan. Waa taasi horta, waa taa. Waxaa soo raacday dowladdu inaanay cid talagelin bay sheegeen ragga maaragtay aad sheegtay. Runtii dowladdu platformyo fara badan way furtay, waxay furtay urur siyaasadeed. Qofkii han siyaasadeed leh urur siyaasadeed buu geli karaa. Eg, nidaamkii xulista waa laga gudbay, waxaa loo gudbay institutiono siyaasadeed inay dadka han kale ka soo baxaan oo doonaya inay maaragtay kartidooda ay ku muujiyaan, maaragtay ay ku muujiyaan oo ay hanka siyaasadeed ay leeyihiin ay ku gaadhaan. Qofkii danaynaya urur siyaasadeed buu geli lahaa, laakiin qof aan urur siyaasadeed ku jirin, xasaanad lahayn, Inuu dowladdii kursiga ku qabsado, taladeeda ku qabsado, hawl maalmeedkeeda ku qabsado, taasi nidaam dawliya maaha, nidaam mucaaradana maaha. Mucaarad waxaa lagu yaqaanaa dhaliil iyo toosin baa lagu yaqaanaa. Mucaarad dalkiisii iyo dadkiisii iyo baarlamaankiisii qoryo u qaadanaya, kaasi dee mucaarad maaha, waa wax kale.
Waaya waaya.
Marka waxaan odhan lahaa
Aan dhegaysana marka dhinaca mucaaradka waxay kaga jawaabaan arrintaas. Axmed, halow Axmed Cabdullaahi.
Faarax, aad baa u mahadsan tahay.
Haye
Wasiirku waa mahadsan yahay. Horta marka ugu horeysa waxaan mar labaad rabaa inaan ku noqdo oo idiin xaqiijiyo, mucaaradka Puntland ma ahan oo keliya sida dowladda u dhigayso dadka qoryaha qaatay oo hubka u qaatay. Mucaaradka Puntland aad buu u ballaaran yahay. Madaxdii hore oo dalka oo dhan oo madaxweyneyaashii ka mid yihiin baa jira oo ka aragti duwan. Waxaa jira guud ahaan siyaasiyiinta reer Puntland 90% inta dowladda hadda u shaqaysa oo wasiirku uu ka mid yahay maahane, intooda kale waxaa u muuqata habka dowladda Puntland ee xukuumadda hadda jirta ay wax ku wado inaysan ahayn waddadii saxda ahaa oo dimuqraadiga ahayd. Dowladdan laftigeeda dimuqraadiyad iyo hab madax bannaan oo hufan in loo shaqeeyo horey loogagama baranin. Wax badan baa lasoo maray oo horey loo soo maray.
Axmedow, waa noo sheegtay arrinta, laakiin wasiirka hadda uu yidhi waxay tahay meelnaba annagu kuma oran muddo kororsi, adigana muddo kororsigaa ku eedaysay, xaggee ka keentay?
Waayahay, anaa justify garaynaya muddo kororsiga. Waxa weeye waddadu, dowladdu waddadii ay muddada ku kororsan lahayd oo dhan bay haysaa. Qodobkii maalintii laysku qabsaday baana ugu horreeyay. Waxa weeye runta dhabtahay waxa weeye axsaab mucaarada oo badani ma jirto marka laga reebo xisbiga ama ururka mideeye. Markii laga reebo, dhammaan ururada kale waa ururo dowladda la afkaara, xukuumadda la afkaara. Anigaygaan hadlayaa tusaale ahaan ururka xukuumadda ee Kaah baan xubin ka ahaan jiray. Waxaanan ula shaqaynin oo uga fariistay shaqadii Kaah markaan arkay guud ahaanba Kaah xataa xeer hoosaadkeeda inaysan ku dhaqmaynin, bal iska daa.
Taas waa arrin kale. Taas waa arrin kale, laakiin mudane wasiirka labada qodob buu kaaga jawaabay arrinta ku saabsan in aan siyaasadda la idinka talagelinin iyo halka ay jihada ay u socoto arrimaha dalka. Ayadana wuxuu sheegay in la idinka qaybgeliyey. Marka doodaada maxaa ku salaynaysaa adoon Kah iyo arrimaheeda aadin?
Doodaani waxay ku salaysan tahay sideedaba siyaasadda dalka haddii la isku qabto xal nabadeed bay u baahan, xal siyaasadeed bay u baahan tahay. Dowladda Puntlandna ma ogola. Horey bay u dhacday, dagaal baa horey Boosaaso uga dhacay, xal siyaasadeed baa laga gaari karay. Adduunka waxaa ugu liitay dhiigga dadka oo la daadiyo. Golaha baarlamaanku wuxuu ku eedaysan yahay qodob uu og yahay oo qoryaha la isu haysto oo ciidamadu ishor fadhiyaan oo isaga lagu muransan yahay inuu shaqadiisa ka bilaabo, taas oo sababtay dhimashada dad 30 kor u dhaafaya, dhaawac aan xisaab lahayn, burbur magaalada soo gaaray, sumcad xumo Puntland guud ahaan soo gaartay. Wixii xal wadahadal xal lagaga gaari karo iyo diplomacy, wax baahi oo loo qabo khasab in lagu marsiiyo ma jirto. Khasabku inuusan waxba soo kordhinaynin, burbur iyo dhimasho iyo dhaawac maahane, maalintii dhaweytaa daliil u ah. Haddeer bay arrintii sidii u taagan tahay.
Waayahay,
Waxaan isleeyahay oo arrintaasi ay xalkeeda lagu gaari karaa oo keliya haddeertaan maanta oo la joogo dowladdu inay wadahadal ka ogolaato dastuurka Puntland.
Halkaas marka su'aal aan idinka weydiiya adiga iyo wasiirka, maxaa xabad u rideen haddiiba arrintan ay u baahan tahay xal siyaasadeed oo la isaga imaan karo oo laga wada hadli karo oo go'aan laga gaari karo? Maxaa xabad loo riday? Maxay ilaa 30 qof dad ku dhow u dhinteen? Adiga aan kugu bilaabay Axmed, wasiirkan waa u gudbayaaye.
Horta mas-uuliyadda waddanka dowladda haysa ee mucaaradku ma hayo. Mucaarad badan bay dowladdu leedahay. Raggii hubaysnaa oo maalintii dhaweyta dowladda ka hor yimid dadka mucaaradkaabay ka mid yihiin, annaguna dadka mucaaradkaabaan ka mid. Waxay tahay dowladda mas-uuliyadda guud oo laga rabaa inay dhiigga dadka baajiso weeye. Dowladdaa furaheeda haysa, waa la baajin karay, laakiin dowladdu runtii waxay ka doorbiday inay xoog ku muquuniso. Soomaaliyana sida aynu ognahay xoog cidna laguma muquuniyo. Haddii aan xal iyo mataqaanaa la gaarin, mataqaanaa wadahadal aan xal lagu gaarin, dhibta maanta bilaabataa waxay un kordhinaysaa in dadku isnaco, in lays dagaal iyo dhiig la daadiyo.
Puntland arrin aan jiri jirin oo uguba bayna ku noqonaysaa oo hadda iyo kow dhibaato u horseeda oo ka dhigta sida gobollada kale qaarkood oo kale.
Waayahay, Wasiir Maxamuud Caydiid, Axmed waxa uu leeyahay dowladda dadka waxay bilowday xoog inay ku maquuniso, xabad ayaa dhacday, dadna waa dhinteen. Maxaa wadahadal siyaasadeed ama xal mar hore loo samayn waayo, looga hortegi waayo arrintan?
Dowladdu dagaal ma ridin, waad la socotaa. Sanduuqyada markii la qaadayey, kala xadaynta markii la samaynayey, wacyigelintii diiwaangelinta markii la samaynayey, inay mar walba dowladda la daandaansanayay oo ciidamada ammaanka qoryo loo qaadanayo, la dilay oo hore loo dilay, airportka la qabsaday oo lagu dilay ciidamadii dowladda booliska, kuwii sanduuqyada waday la laayey, sanduuqyadii la gubay oo sawir iyo video la iska duubay social media lasoo dhigay. Dowladdu mar walba dulqaad bay muujinaysay iyadoo ciidamadii ammaanka kibir lagu laayey. Mana wadahadalka iyo wadatashiguna mar walba waa furaa, oo ururada siyaasadda oo dowladda ka aragtida duwan inay dowladda la tartameen oo magaalooyin badan kaga adkaadeen, adiguba waad ogtahay, oo Boosaaso kaga adkaadeen oo Qardho kaga adkaadeen, yani waad ogtahay. Sidaa awgeed dowladdu inaanay ku shubanayn, inaanay cidna muquuninayn, yani inay barnaamij transparenty oo dunidu runtii aada u bogaadisay oo goobjoogayaal codbixinta ay joogeen oo 5tii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo codbixintii la qaadayo caal oo ahayd oo live loo tabinayey oo goobjoogayaal caalamiya oo weriyaal caalamiya ku jira ay joogeen, yani inay ahayd wax markhaati u ah iyadaan laba qof isriixin 30-kaa degmo codka intii la qaadayo oo ah maalin dhan salaadii subax ilaa iyo salaadii maqrib kadib inaan laba qof isriixin, wax ammaan darrihii dhicin. Taasi waxay caddaynaysaa wax dadka niyadooda iyo laabtooda iyo rabitaankooda ku yimid oo ay doonayaan inay madaxdooda iyagu codkooda ku doortaan oo ay keensadaan. Waxa ay mucaaradka ragga sheeganayaa doonayaan inay helaan dowlad aan lala xisaabtami karin, musuq iyo laaluush iyo iibsasho iyo soo xulid ku timi, taasay doonayaan. Taana Puntland markii la aasaasay axdi qarameedkii bay ku jirtay 3 sano gudahood ha lagu gaadho dowlad dadku soo doorto. Nasiib darro may dhicin. Mudaxireedka dowladdan wakti bay gelisay, maal bay gelisay, muruq bay gelisay, maskax bay gelisay, caalamkaa kala shaqeeyey, nidaam transparenty oo shaqaynaya oo kalsooni lagu qabo yaa loo soo bandhigay dadka. Qofkii hanlihina ururadaasuu galay, qofkii doonaya damca gaara ku jira oo doonaya yani tare iyo wax lamida iyo xulidii iyo 24 sano ka hor meeshii la joogay in lasii taagnaado. Dadka shacabka reer Puntland baa diiday arrintaas, waa ay diideen, waana ka hor yimaad dadka.
Yani hadalkaaga waxaan u fahmay
shakhsiyaad gaara oo keliya. Taladuna waa ay furan tahay, saacaddaasay furan tahay, shalay bay furay, tii ka horreysay bay furay, laakiin kuwa gardiidka ah ee doonaya dalku jid iyo jahatoonna inaanu aadin oo ku hayaan habka qabiliga inay ku hayaan oo dowlad aan lala xisaabtamin oo dadweynuhu soo dooran oo yani iyadu talada iska haysata 5tii sano maaragtay miditimaado saas oo aan wax laba laga weydiin, kuwa doonaya waa laga gudbay, xilkaa waa laga gudbay, dadku doorasho qof iyo cod buu aaday, waa la xaqiijiyey, golaha deegaanka lagu xaqiijiyey, ta madaxda baarlamaanka iyo madaxweyneyaasha iyana way ku xigi doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Hase ahaatee waxa ugu weyne meeshan yaalla waxa weeye in dowladnimadii la diiday oo sharcigii laga hor yimid.
Mudan, waa mahadsan tahay. Hore aan u soconno, waxaan rabaa inaan arrintan markan u bandhigo Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran. Faysalow, Garowe dagaal kama dhicin muddo dhowr iyo toban sannadood ah. Iminkana doodda hadda meeshay marayso waa u jeedaa, arrintanna waa arrin xal siyaasadeed u baahan. Maxaa u malaynaysaa in looga hortegi waayey dhiig inuu daato oo ilaa iyo halkan ay arrintu soo gaarto?
Aad baa umahadsanta walaal. Wasiirkan waa salaamaya iyo saaxiibkay Axmed. Waxaan qabaa horta de wixii Ilaahay qadaray oo naf inay go'do iyo khasaaraha inta dhacay Alla qadaray, laakiin in laga hortegi karay ama hawl shaqafa la qaban karay way jirtay. Shaqada koowaad oo looga hortegi karay waxay ahayd hadda oo arrinka meeshuu soo gaaro, hadda arrinta dhimashada badan keentay dhaawac magaalada, in runta aan oran karo baarlamanka ayaa mas-uuliyaddiisi gabay, oo baarlamanku waxa weeyaan sharciga oo laysku hayay oo la ogaa oy ku jireen odayaal, senataro, niman dad xildhibaano federaal ka yimid oo deegaanka ah oo tiro badan, uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timcadda iyo rag kaloo akhyaara. Hati habeenkii maalinta wax dhacayaan habeenkeedii baan la kulmay. Waxay ii sheegeen inay ka codsadeen in dib loo dhigo, Khamiistaa la filayay in doodaas la galo. Waxay ka codsadeen guddoonka iyo akhyaarta kaleba in dib loo dhigo, laga xeeladaysto 3 maalmood oo kale ama 4 maalmood, odayaal iyo dadna lala hadlo. Arrinta muhiimka waxay tahay marka haddii guddoonka ama khiyaarta baarlamanku ay dib u dhigi lahayn maalmo xataa, dadka dhan waa la ogaa xasaasiyadda, dareenku wuu jira, baqdinta way jirtay, cabsida qaraxa waa laga baqayay, ciidamada magaalada ku wadi jireen.
Marka arrintaas kolleyta waxaan isleeyahay talaxumay ahayd, deg deg iyo in lasoo horumariyaba iyadoo meeshii ay xabadi ka micnaha xabad qoorta laiskula jiro oo lashor fadhiyo, waxay keentay waxa maanta dhacay oo halkaas waxaa ka dhacday masiibo iyo maaragtay fowdadaas inay biloomato. Waxaan isleeyahay iyagana mas-uuliyad iyo xil baa ka saarnaa dalka, oo dal xilka ugu weyn baarlamaanku saarnaa arrintaas. Marka anu waxaan qabaa mas-uuliyadda u weyn oo kas ah oon isleeyahay way u bareereen waxa suubiya ragga baarlamaanka fadhiyey oo u jeeday hortooda in laba ciidan qor isku haysto. Dee haddana haddii ay macnaha waxay geysan kareen kaalin, hadday maantaas ka joojiyaan oy maalin labaad ka aamusaan oo xoogaa laisla sugo, waxbaa la xallin karin. Si kasta ha noqoto, hadda meeshay taagantaan ka hadlayna, meesha taaganta anu waxaan qabaa hawshaas in la xaliyo.
Waayahay, haye, waaya,
Xalka isimada iyo cuqaashuna ku jiraa dadka akhyaarta ah. Nimanka labadan kooxoo ishaya xalka hadda waa ka gudbay, kumana jiro. Labadan qoryo isu haystaan, magaaladana wada joogaan. Haddana heshiis oo 100% ku kala joogaan ma jiro. Ilaahay unbaa kala haya. Dad badanna waa qaxay, hanti badanna way burburiyeen, dhib badanna wuu dhacay. Waxa halku ku jiraa gacmaha akhyaartaas, odayaasha isimada wayna imanayaan.
waaya,
Isimadana waxaan rajeynaya ilahay idinkiisa inay xal ka gaaraan sida dhaqanku halkaan ahaan jiray. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in nabadgelyo iyo la helo dadka Soomaalida ama guud ahaan ama dadka dunta. Waxa lagu noolyahay waa isdhexmarka ganacsiga, ammaanka, nolosha. Laakiin hadda adeeg bulsho iyo dowladnimo wax weyn dadkuma qabaan. Dadku waxa ku noolyihin Soomaalida annagoo dhanba waa caafimaadka anaa iska bixiya, iskoolka anaa iska bixiya, biyaha anaa iska bixiya, korontada iska bixiya.
waayahay Faysal.
Amnigana 100% ma wada aha. Waxa ugu weyn oo dadku ay haystaan waa amnigaas wada socodka ah, laakiin haddii amniga la waayo waxba jiri maayaan. Marka waxaan qabaa in caqligu shaqeeyo, labada kooxoo dabka dhigaan, wixii kalena wadahadal lagu bedelo. Aada umadsanta walaal.
Faysal, waa mahadsan tahay. Markan waxaan jeclahay inaan u daadegno qodobka dhammaantiin aad ka wada dhawaajiseen oo ah furitaanka dastuurka. Waxaan ku hormarayaa Wasiir Maxamuud Caydiid. Wasiir, maxay tahay horta baahida keentay dastuurka in la furo?
Sida aad og tahay, horta dastuurku waa heshiis bulsho. Nidaamka loogu dhaqmayo dastuurkuna way ku qoran tahay, isagay ku qoran tahay dastuurku. Haddii la rabo maaragtay shaqo dawladeed in la qabto, hadday u baahato xeer dastuuriya inay marto, dastuurkaa lagu noqonayaa. Qodobka 139aad ee dastuurka haddii la rabo in wax laga bedelo, waxaa jiray, sidaad la socoto, qodob dastuurka 46aad ee dastuurka Puntland waxaa ku qoran xisbiyada siyaasadda ee dalku waxay noqonayaan saddex. Dowladdu waxay aragtay markii nidaamka asxaabta ay furtay in xisbiye aada ururo aada u badan isdiiwaan geli, xisbiya inay ururo siyaasadeed noqdaan, isu diiwaan geliyaan oo doorasho galaan, si ay xisbiye siyaasadeed isugu bedelaan oo talada dalka ugu tartamaan. Si haddaba miidaankaas ama golaha loo ballaariyo, dowladdu aragti bay soo jeedisay iyadoo cuskanaysa qodob dastuuriga 139aad. Waxay tidhi ha la ballaariyo dastuurka, ha la furo, ha la ballaariyo. Isagoo qodobkaasi waxa uu leeyahay haddii la doonayo in dastuurka la furo, saddex nidaam baa loo mari karaa. Kow, xukuumadda oo soo jeedisa soo jeedin, baarlamaankana u dirta, golaha wasiiradu ay soo jeediyaan in dastuurka la furo, deedna loo diro golaha baarlamaanka. Waxaa soo jeedin kara dowladda, waxaa soo jeedin kara baarlamaanka shan meelood oo meel, waxaa soo jeedin kara in dastuurka la furo 5,000 oo codbixiye oo muwaadiniin ah. Dowladdu haddaba si ay golaha si ay u ballaadhiso dadka reer Puntland inay siyaasadda ka wada qayb galaan, la ballaadhiyo saaxada siyaasadda iyo institutionada siyaasadda la ballaadhiyo, si dowlad lala xisaabtami karo oo la wada leeyahay mustaqbalka Puntland ay u xukunto, waxaa la yidhaha la furo dastuurka. Sifa sharciga loo maray furitaankiisa.
Laakiin matalaadda, wasiir, laakiin arrinta ee matalaadda mar horeba dastuurka markii la diyaarinayey ee uu sheegayey saddex urur siyaasadeed in ay ka soo baxaan, sow markii horeba lagama fekerin?
Waxaa meesha soo baxday markaa dastuurku horta waa waxa weeyaan waa living document wey, waxa weye transformationka bulshada ayuu la socdaa. Ma aha wax munazala oo aan la taaban karin maaha. Baahida bulshadu ku salaysan yahay. Markii loo baahdo in wax laga bedelo, markii loo baahdo in fasiraad la saaro, markii loo baahdo in wax lagu kordhiyo, sifada sharciga ee dastuurka ku qoran baa la marayaa.
Baahida marka maxay tahay hadda taagan?
Dadka diidani baahida diidana waxay tahay saaxada siyaasadda in loo ballaariyo, dadka reer Puntland inay ka wada qayb galaan oo dowlad muxuu ahaay ballaadhan oo dad kala duwan oo fara badan ay ka qayb galeen, oo ururo siyaasadeed oo fara badan oo kala duwan ay ka qayb galeen, talada dalka inay u tartanto.
Baahida taagan, waaya, waaya,
Waa intaa keliya.
waa mahadsan tahay Axmed. Maxaa adinka u diidantihiin dastuurka in la furo?
Faarax, waa mahadsan tahay. Dastuurka lama diidana, waana la furi karaa. Qodobo dastuurka ka mid ah sheegaya ama qorayaba in haddii loo baahdo oo baahidiisu timaado la furi karo.
Dastuurka in la furo procedure bay leedahay. Tusaale ahaan, waxyaabo badan baa ka horeeya, bulshadu tirakoobkeedaa ka horeeya, waxaa ka horeeya wacyigelinta bulshada oo waqti dheer u baahan, aakhirkana waxay u baahanaysaa afti dadweyne. Waxaan idin xusuusinayaa muddo hadda 6 bilood aan u malaynaya inay ka horreysay in ay ururada siyaasaddu soo jeediyeen 13 qodob oo qodobkaani uu ka mid yahay. Waxaa si gooniya u diiday oo uga hor yimid arrintaas xukuumadda uga hor timid, gaar ahaan madaxweynaha oo sheegay weliba sensitivity-ga iyo mataqaanaa xasaasiyadaha ku xeeran dastuurka iyo in dastuurka baarlamaanku leeyahay inay baarlamaanka ka timaadee uusan isagu faragelin karin, ayna muuqatay inuusan rabin markii una soconin dastuurka in la furo. Waxaan ku xusuusinayaa, idin xusuusinayaa Faaraxow,
See ku ogaatay adiga? See ku ogaateen laakiin?
waa jirtay, way jirtay, arrin jirta bay ahayd. Waxaan idin xusuusinayaa Faaraxow, hadda ka hor inay dhacday saddexdii degmo oo horey loo qabtay inay ururadii markaas saddexda degmo xubnaha helay oo saddex urur ahaa badidoodu ay xubnaha heleen inay u midoobeen dowladda oo ku heshiiyeen laba degmo oo saddexdii ka mid a inay soo dhisaan oo qaab coalition ay ku soo dhisaan. Waxaa muuqata dowladdu xilligan inay dareentay baahida loo qabo ama iyadu ay khaasatan u qabto dastuurka in la furo, in ay adjustment ku waddo dowladdu siyaasadeeda oo sidii ay isleedahay waa xukuumaddaanay ugu badin kartaa ay hadba u leexinayso dastuurka iyo furitaankiisa iyo xilliga la furayo. Waxaan diidannahay waxa weeye dowladdani mandate ku filan inay dastuurka furto ma hayso. Waktiga loo baahan yahay in bulshada Puntland laga dhaadhiciyo oo lagu wacyigeliyo oo haddii Alla kuu roon yahay procedurekiisoo dhan la maro inaysan dowladdaani haysanin. Sida aad og tihiin, kalfadhiga hadda furan waa kalfadhiga baarlamaanku ay soo saari jireen lifaaqa doorashada soo socotaa sida ay u dhici doonto. Haddii aysan wax isbedelihi dhicin, dowladdu waxay in muddo ah abaabulaysay oo ka shaqaynaysay inay kalfadhigan ka hor waxyaabo badan suuro geliso si kalfadhigan looga gudbo lifaaqii hore oo jiri jiray soo bixidiisii ay uga hortagto oo uusan u soo bixin. Waktigii wuu la soo gaaray, dowladdu wixii ay rabtay kama aysan gaarsiinin. Haddii uu waktigan soo gaarayna, waktigaani waa waktigii mustaqbalka dowladnimada soo socota lifaaqeedii lasoo saari jiray, mana aha xilli laga gaarsiin karo. Dowladduna mandate ku filan ma haysato.
Waayahay,
Way socotaa sida uu u yiri wasiirku, dastuurku waa mataqaanaa waa shaqo nool oo socota buu usii ahaanayaa, shaqo nool oo socota.
waayahay Axmed, Axmed, waxaan rabaa inaan
Shaqadaa nool oo socotana dowladda tan ka dambaysa baa sii wadi karta oo hirgelin karta. Khasab ma aha, necessary ma ahan in dowladdaani bilaha yar oo u haray ay wax walba ku hirgeliso. Waktigiina ka dhammaa dowladdan ma ay haysato xilli shaqadan lagu fuliyo, laakiin dan
Axmedow, Axmed, adinka hadda sida muuqata, Axmed, sida muuqata hadda shaki siyaasadeed ayaa idinku jira. Waxaad tiri dowladda iyo ururo kale ayaa laga yaabaa inay inta isbahaystaan halkaas mucaaradka ay ku soo bixi waayaan. Hadalkaaga sidaasuu ahaa. Loolan siyaasadeed waa lagu kala guulaystaa, laakiin la iskuma dilo. Maxaa adinka marka dagaalka aad u gasheen?
Faaraxow, horta maxaad hadalka aad baad ugu celcelisay, maxaad dagaalka ku gasheen? Ma dowladda Puntland, yacni xukuumadda hadalkeedaad moodaa xoogaa in aad ta'kiidaysid oo ay sheeganayso xukuumaddu in dagaal lagu soo qaaday.
Maya, aniga cidaan ayidaaya cidaan ayidaaya male mudane, laakiin waxaan falanqaynaynaa qodobo miiska saaran, qodobo miiska saaran ayaan fiirinaynaa, sababtoo ah doorashooyinka marka la fiiriyo haddeer siday wax u socdaan, meesha ay dowladda taagan tahay qof iyo cod waaye.
Xukuumaddu sida aad ka warqabtid
Mucaaradkana doorashooyinkii hore ee ay ka qaybgeli jireen waxay ahaayeen doorashooyin qaab qabiil ku salaysan oo qabiiladii adigana waxaa ku celcelisay in dadka laga qaybgeliyo iyo odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilka. Marka loolan siyaasadeed maadaama meesha uu yaallo, loolanka siyaasadeed maxaa adinkana foodda u gelin weydeen? Su-aashayda waa taas.
loolanka siyaasadeed, Faarax, fooda maanaan gelin waayin, laakiin waddadii saxda ahayd oo dimuqraadiyadda ahayd kuma socdo loolanka siyaasadeed. Siyaasiyiinta Puntland oo waaweyn dhammaan waa ka biyadiidan yihiin barnaamijkan, sababtoo ay tahay ma ahan transparent. Hadal yar oo hadday wasiirku uu yiri baan dib ugu noqonayaa, uu yiri siyaasiyiinta mucaaradka ahi waxay doonayaan musuq maasuq. Musuq maasuqa ugu weyn oo Puntland ka dhacay wuxuu ka dhacay doorashooyinkan, dowladdaana horseed ka ahayd.
Waad garan kartaa ururka tusaale ahaan dowladda wuxuu gebi ahaanba u madax bannaan yahay hantida dowladda inuu adeegsado. Xubnaha dowladda oo dhan, golaha wasiirada, golaha wakiilada, maxaanku idhaahdaa, guddoomiyeyaasha gobollada, maayarada, agaasimayaasha, dhammaan systemka dowladda waxaa pressure ku saaran yahay inuu ururka dowladda qof walbaa galo oo ka mid noqdo, isagoo weliba culays dowladdu ay ku saaraysa inuusan sii joogayn meeshiisa haddii uusan ururka dowladda ka mid noqon. Ururka dowladda wuxuu adeegsanayaa hantidii ummadda oo si free ah oo madax bannaan u adeegsanaya, halka ururada kale oo hadda wasiirku magacaabayo oo uu leeyahay dadku siyaasadoodii ururay kusoo bandhigayaan aysan balahayn awood ay ku helaan ama codod ku helaan ama ku campaign gareeyaan, sababtoo ay tahay waxaan u ogolaanaynin awooddoodii dhaqaale. Cid la tartami karta ururka dowladda sida hadda iyagu ay wax ku wadaan ma jirto, maxaa yeelay ururka dowladda wuxuu fasax u yahay hantidii dalka inuu siduu doono u isticmaalo, siduu doono u adeegsado, xooggii iyo ciidankii iyo booliskii inuu adeegsado, golihii wasiirada inuu adeegsado, hay'adihii madaxa bannaanaa ee dowladda inuu adeegsado, systemkii ma taqaannaa garsoorka inuu adeegsado.
Okay,
Meesha uu yiri wasiirku marka waxaa jirta musuq maasuq bay nimankani doonayaan.
Eedayntaas wasiirkaa ka jawaabo.
Xaqiiqdii musuq maasuqa ugu weyn oo waddankan yaalla waa midka xukuumadda hadda jirta ay ku kacayso oo ay doonayso barnaamijka ay wadato inay ku meel mariso.
Waayahay, eedaynaa soo jeedisay Axmed, marka eedayntaadaa ka jawaaba wasiirka.
Annagu ma diidanin.
Wasiir, hantidii dowladda iyo xafiisyadii dowladda ayuu ururkii siyaasadeed ee madaxweynaha adeegsanayaa ayuu leeyahay Axmed, maxaa uga jawaabaysaa?
Taasi waxba kama jiraan. Waxaad og tahay in ururada siyaasadda si siman loogu miisaaniyad loogu sameeyey ay xilliga ay ololaha, in si siman miidiyaha dowladdu leedahay ay maaragtay ay wada isticmaalayeen. Waxaad og tahay dowladda inaanay ku shubanayn, in miidaan waasaca oo tartan furan ah oo kuwo badan oo ka mid ah dowladda lagaga guulaystay amaba muxuu ahaa lagu soo dhowaaday ama isku mid ay noqdeen iyadiyo ururo kale oo mucaaradi. Marka yacni intii geli weyday ururo siyaasadeed geli weyday oo shaki siyaasadeed qabtay oo aan isku kalsooni qabin baa banaanka hadda ka qaylinaysa markay arkeen nidaamku inuu socday, nidaamka dowladdu inay sharci ku maamulayso, inuu transparent yahay, in goobjoogayaal caalamihii iyo international communitygu ay goobjoog ahay sida wax u socdaan oo nidaam maaragtay transparent uu yahay, kalsoonida dadka ay tahay, iska horimaad innaba aanu meel ka dhicin taasoo doorasha. Hase ahaatee ay doonayeen inay nidaamka dowladda dumiyaan oo booliska laayaan oo booliskii oo goobtiisii shaqada jooga intay ugu yimaadaan ku dilayaan. Yani wax taasi mucaarad lama yidhaha, dal shisheeyaa lagu duulaa, laakiin nin dalkiisa ku duulaya oo baarlamaankiisii ku duulaya oo booliskiisii dilaya, dowladnimada uu doonaya anuu garan maayo dowladnimada uu doonayo.
Waayahay wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa. Khadka iigu jira, waxaan jeclahay inaan dhegaysanno dadka ra'yigooda Facebookka ku soo dhiibtay ee nala soo xiriiray.
Asalaamu calaykum bahda BBC, jimco wanaagsan. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca, run ahaantii waa wax aada looga xumaaday in khilaafka ka dhex jira maamulka Puntland uu gaaray heer uu dhiig ku daato, waxayna wejigabax ku tahay maamulka Puntland ee u diyaargaroobayay doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo maamulkooda. Waxaana looga baahan yahay madaxda ugu sarreysa maamulka ee uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaal dhaqameedyadu in arrintan si deg dega xal looga gaaro, waayo waxa ay arrintani saameyn ku yeelanaysaa doorashada dalka ka dhici lahayd iyo isfahamka xisbiyada ka qaybgelaya doorashada. Waa mahadsantihiin BBC.
Galab wanaagsan oo cambaada BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaamcumar ee ku taalla banka Xaquuqa. Runtii aad baan uga xumahay dagaalkii dhawaan ka dhacay magaalada Garowe, waana ayaan darro weyn maalin walba aynu ku dagaalamo. Sagaaladu biyaha ma cabto iyo way cabtaa, oo dad badan ay naga dhintaan dagaalo laga baaqsan karay, hadhowna aynu meydadka kala gurno sida jinac duulaanka. Runtii arrintaas waa mid aad u fool xun, mana aha wax la aqbali karo. Anigu dhowr su'aalood baan qabaa. Midda koowaad waxay tahay, maxaa loo waayay xal aan xabad ahayn oo dadka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda ku raadsan karaan? Ta kale waxay tahay, arrintan xiisadan Garowe in badan bay taagneed oo la arkayay, maxaa loo xallin waayey ee loo sugayay inta xabaddu dhacayso? Ugu dambaynta ayaa qaadaya wixii halkaas ka dhacay mas'uuliyaddooda. Waxaan ognahay in ay dad dhinteen, qaar dhaawacmeen, dad barakaceen, guryo ku burbureen oo dad ku hanti beereen. Wixii halkaasi ka dhacay yaa lagula xisaabtamaya? Waad mahadsantihiin dugna BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Mawlid Mascad Dhabarey oo jooga degmada Goldogob. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto dagaalka ka dhacay magaalada Garowe toddobaadkii lasoo dhaafay, runtii waa nasiib darro dagaalkaasi inuu dhaco iyadoo laga baaqsan karay. Waxaan eedda dusha u saarayaa xukuumadda oo mar kasta shacabka meesha jooga mas'uuliyaddooda haysa.
Oo iyadu loo igmaday in ay maaragtay dadka amnigooda iyo badqabkoodaba ilaaliso. Marka waxaan leeyahay doorashada aan lagu waafaqsanayn madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa inuu ka wareegsadaado midii kale dadbanayd, waa inuu qabtaa oo uu ka wareegaa doorashadan qof iyo codkaa, maadaama aan dhiig ku daatay. Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo mucaaradka dowladda Puntland ku ah waa gacanka hadal ayuu noqonaya, ismaana lahayn. Waa arinta waa la daba qaban doonaa isla madaxweyne Siciid Deni iyo mucaaradkiisa way wada hadli doonaan, iyo maadaama isimo wax ku oola uu qabo maamulka Puntland, waxaa isla waa la fadhiisan doonaa, xal baa laga gaari doonaa. Laakiin inuu gacan ka hadal noqdo oo dad aan waxba galabsana meesha ku dhintaan oo wax laga xumaado. Soomaaliya dhibaatadeeda way soo noqotay, arrintana marka waxqabasho leedahay lagama qabto, mar dambe oo dhibaato dhacda ayaa dib laysugu noqdaa. Waan soo dhaweynayaa doorasho inay dhacdo Puntland oo qof iyo coda, waan ku taageeraynaa madaxweyne Siciid Deni go-aanadiisa, laakiin haddana kuma taageerayno inuu dagaal sababo. Dadku waa in la qanciyaa, la wada hadlaa, la fadhiistaa.
Assalaamu calaykum baada BBC Soomaali. Magacaygu waa Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo kasoo aragtay dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland runtii waan ka xumahay, waana nasiib daro runtii in maamulka Puntland oo jirsaday 24 sano iskuna tilmaamay inuu yahay wasaare federaalka in dagaal noocaas uu ka dhaco. Waxayna ila tahay in sababta dagaalkan ay leedahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Deni, taasoo u muuqata inay isku dayeyso inay waqti kororsi samaysato. Aniga waxay ila tahay in loo baahan yahay in madaxweyne Deni uu caddeeyo in doorashada Puntland ay ku dhaceyso waqtigii loogu talagalay. Mucaaradkana waxaa la gudban in caasimadda dhexdeeda iyo shacabka dhexdooda aysan dagaal ka horin. Mahadsanidin BBC Soomaali.
Hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka Facebooka nagula soo xiriiray oo ra'yi iyo su'aalo intaba soo jeedinayey. Wixii aan ka gaarno ayaan barnaamijka ku soo qaadi doonaa dib haddaan laakiin ugu laabto barnaamijka iyo akhyaarta ka qaybgelaysa. Faysal Axmed Warsame, daqiiqadihii ugu dambeeyey barnaamijkan ku jirnaaye, arrintan iminka khilaafka taagan xal siyaasadeed hadda ma leeyahay? Labada dhinac ma laisu keeni karaa? Meel dhexe ma laisugu imaan karaa?
Anuu runtii aada madsanta walaala, waxaan arkaa xal siyaasi ah oo iyaga inay isu imaadaan xaliyaan waa dhammaaday, ma muuqdo, waa adag tahay. Sababtoo ah hadda anuu waxaan ku jiray dadkii ka shaqaynayay in waxaas la xaliyo, xabadda istaag oo muddo bil ka badana. Marka runtii ma muuqdo. Marka xalkan waxaan arkaa xal odayaasha dhaqanka ah oo isimada oo amarjaca Puntland runtii marka waxyaabaha dhacaan loo laabto, inay ayagu hadda ay iman doonaan Garoowe soona socdaan, la filayo inay soo gaaraan halkan, ayaga unbaa la sugayaa taladooda. Laakiin hadda xal siyaasi ah gacanta dowladda ama nimanka mucaaradka ah oo ka tirsanaa laftooda, ciidanka waa isla ciidanka dowladda, nimanka kale oo siyaasiyiinta laftoodana waa dad dowladda la shaqeynaya oo kamid ahaa ay u badan yihiin. Marka runtii ayaga dhankooda ma muuqato, adag tahay, waa dad isdiidan oo isyaqaan oo maaragta muddo xirxirtamaya. Marka arrinta muuqato waxa weeyaan waxay ku jirtaa gacanta odayaasha dhaqanka, isimada, boqorada.
Waaya,
Insha Allah waxaan filayaan hawsha inay taas un tegi doonto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay dadaalkooda iyo hawshooda garabka Alla hala galo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ayaga inay dadku ay ku dhaqdhaqaaqan kuna shaqaystaan la helo insha Allah.
waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay Faysal. Wasiir Maxamuud Caydiid, waxaa jiray sida hadda Faysalna uu sheegayo odayaal xagga dhaqanka ah iyo salaadiin iyo isimo inay iminka xabad joojinna ka shaqeeyeen, ayna soo socdaan oo ay doonayaan arrintan inay galaan. Diyaar ma u tihiin adinka waxay odayaashaas ay la yimaadaan inaad soo dhoweysaan oo qaadataan?
Horta meeshan wax muxuu ahaaye waa in la kala saaraa nidaam dawliya iyo xeer jajab in la kala saaro weeyaan. Dowladda in loo ogolaado shaqadeeda, dowladdu iyadaa mandate u leh muddaxileedkeeda dalkan, hagidda siyaasadda iyo howl maalmeedka dalka, iyadaa dalkan iyo dadkan iyo diinta mas-uulka ah, amnigiisa iyo jihaynta siyaasadda iyadaa mas-uulka ah. Cid kale lama laha, kursigana lagulama fadhiisan karo. Dadka hadda waxaa ka shaqaynaya oo ilaa inay xabad u qaataan ciidamada dowladda oo inay baarlamaanka dumiyaan oo maaragtay laayaan baarlamaanka taregareey isku dayey, yani dowladnimo dooni maayaan. Yani waxay raadinayaan wax aan dowladnimo ahayn bay raadinayaan. Dowladda albaabkeedu mar walba waa furan yahay, wixii sharcigu ogol yahay. Hase ahaatee dowladdu waxay doonaysaa sarreynta sharciga iyo dalku kala dambeyn iyo dowladnimo iyo institutionadiisii oo shaqaynaya, mid walba shaqadeedii haysato in dalku uu ku socdo.
Waaya,
Doorasho qof iyo coda bay u socotaa inay dadka gaadhsiiso. Dadka ka qaba kalsooni darro nidaamka qof iyo coda oo doonaya kii qabiilka in dadka reer Puntland kusii jiraan, arrintaasi shaqayn mayso.
waaya, adiga wasiir, odayaasha xoogaa arrintoodii waad ka yar leexatay, laakiin hadda adinka iyo mucaaradka haddii la isku
Laakiin wadahadal mar walba dowladdu diyaar bay u tahay. Maya, kama leexan.
Kama leexan. Waxaan kaga in laba shay kala caddeeyo. Nidaamka dawliga waa nidaam dawliga, dowladdaana jihaynta siyaasadda mas'uulka ah, sarreynta sharciguna waa muhiim, waa nidaamka dawliga.
Waaya
Hase ahaatee wadatashiga iyo nidaamka dhaqanku reer Puntland mid ay ku soo caanamaaleen oo haddii arrimo jirtaan wax la iska weydiiyo oo dadka isu soo jiidjiida ayay ahaan jirtay. Dowladduna waa u diyaartaa, ma diidana, laakiin yaan la isku lifaaqin nidaamka dawliga iyo talada ha loo dhiiba cid. Talada dowladdii loo doortay oo mandate kale baa iskale, iyadaa jihaynaysa dalka.
Adinka waaya
Hase ahaatee siyaasad yani wixii masaalix ah oo laga marmi waayo oo wadahadal u baahan, dowladdu mar walba albaabkeedu waa furan yahay, diyaar bayna u
haddii mucaaradka iyo adinka haddii laisu kiin daayo, xal inaad gaartaan suuragal ma tahay?
nin aan dowladnimo doonayn horta xal ma doonaya marka hore. Nin qof dowladnimada diiday xal ma doonaya horta marka hore, xal dooni maayo.
Taas kama hayno weli, maanay odhan dowladnimo ma rabno, laakiin xal si loo helo oo haddii aad wada fadhiisataan xal ma gaari kartaan?
Dowladdu mar walba albaabkeedu waa furan yahay, ciddii masaalix dawliga danta dalka ka shaqaynaysa oo maaragtay arrinteedu ay dhaliil iyo toosin tahay.
Waaya
Hase ahaatee ciddii dee qori u qaadanaysa oo le khasab aan dowladnimada ku dumino, dowladda kula wareegno, nidaamka dawliga aan khasab kula wareegno, dee taasi wax adduunka ka shaqeeya maaha, taasi adduunka ma shaqayso.
waa yahay. Axmed Cabdullaahi, adinka xaggiinna maxaad u arkaysaan xalka arrintan? Ma leedahay wax wada hadal ah mise sida Faysal sheegay labadiina dhinac daawo ma lihidiin?
Faarax, aad baa u mahadsan tahay. Horta hadalka wasiirka hadda waxaa ka dhadhamaysa warar hadda suuqa ku jiray labadan beri oo ah dowladdu inaysan rabin inay mataqaanaa cidi xal ka gasha arrintan.
Taas ma caddayn karna, laakiin waa ra'yigaaga, Axmedow.
Waxa weeye Puntland dagaal lagu degdegay oo dhibaato badani ka dhacday horey buu uga dhacay intii xukuumaddaani jirtay, magaalada Boosaaso ka dhacay. Dowladdu wadahadal iyo xabad toona waa ku xallin weyday. Markii dambena waxay noqotay isimada iyo dadkii awal ahlu xalka ahaa in loo gudbiyo loo daayo oo ay xal ka gaaraan. Hadalka wasiirka wixii suuqa ku jiray baa ka muuqda inaysan dowladdu hadda u soconin xal oo aysan rabin maaragtay in isime iyo waxgaradku ay hawsha galaan. Laakiin waxaan filayaa mid wasiirku ka boodsan yahay baa jirta oo in marjaca Puntland oo dastuuriga ah oo loo noqonayo markii siyaasadda la isku mari waayo waa isimada. Isimadu kama baxsana systemka dawliga ah, waana marjaca ugu dambeeya. Waxay ka dhigan yihiin isimadu aqalka sare oo Puntland. Waxba blame gameku tari mayo. Dowladda golayaasheeda kala duwan cid walba oo damacda inay xal raadiso waa eedeeyeen, oo waxaa ka mid ah dadkii ay wakiilatay oo soo dooratay oo baarlamaanka aqalka sare oo federaalka ku jiray oo xubnihii mataqaanaa senatarada ahaa ee Puntland ku matalayay. Waad aragteen eedda aan loo meeldayin oo uu u soo jeediyey baarlamaanka. Isimadii waad u jeedaa dowladdu laftigooda inaysan hadda xaggooda u soconin, waad aragtaan.
Waayahay
Hadda horta xeradii Ilaahay dhigay baa dhigan, laakiinse runtii waxaan u arkaa xal aan dhaqanku keenin inuusan imaan karin hadda sida muuqata. Dowladdana waxaan usoo jeedin lahayn inay mataqaanaa inta iska dayso waxa kan way og tahay cawaaqibkeeda iyo meeshay ku dambaynayaan, inay ogolaato in mataqaanaa isimadu ay hawsha tan galaan oo ay kala guraan dadka is haysta haddii ala yidhaahdo.
waayahay marka waa mahadsan tahay, Axmed. Wasiir Maxamuud Caydiid, aan kugu soo laabto. Su'aal waxaa jirtay dadkii nala soo xiriirayna ay mid ka mida uu soo jeediyey, waxay ahayd doorasho ma dhici doontaa January 2024-ka?
Doorashadu waxay dhici doontaa xilligii ay maaragtay u garato dowladda iyo guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinku. Waxaa muxuu ahay xisbiyadu markay soo baxaan oo maxkamaddu ay caddayso inta xisbi ee guuleyso oo xisbiya noqday, waad og tahay waxaa la magacaabi doonaa commissionka doorashooyinka oo permanent baa la magacaabi doonaa oo xisbiyada iyo dowladda iyo baarlamaanku ay ku wada jiraan. Dalku democratization buu galay, qof iyo cod baa loo gudbay. Yani waxa weye macna samayn mayso in qof iska yidhaahdo 8-da January doorasho ma la gelayaa, August baa la geli doonaa haddii loo baahdo doorashada la gelaya, waaba laga soo hormarin karaa.
Marka lama hubo 8-da January.
Marka taasi yani muxuu ahay wax ka bedeli mayso. Yani dadka taraha doonaya baa waxaa ku hadla 8-da January, 8-da January 24 sano baa la gelaya oo qabiil wax lagu soo dooranayo. War qabiilka waa laga gudbay, qof iyo cod baa loo gudbay. Dadku madaxdooda inay dowlad lala xisaabtama kale soo doortaan baa loo gudbayay. Qofkii doonaya in qabiil wax lagu soo noqdo kaaba qabiil ha iska noqdo, ha u gudbo baadiyaha iyo ha tago dhirta hoosteeda.
Wasiir, arrimahaas su'aasha waxay ahayd xilligii
Dowladnimo dooni maayo qofka saa u hadlayaa, dowladnimo dooni maayo.
maya, xilligii la asteeyey ee la sheegay inay ku dhacdo doorasho ma la hubaa?
Maxaa loo hubi waaye? Meeday 33 degma baa laga soo qabtay doorasho si trans, yani muxuu ahay, daah furan oo aan rabashad lahayn oo dhibaato lahayn oo daah furan bay u dhacday. Wax kama duwana codbixiyaashu waxa weeyaan waa kuwii isdiiwaan geliyey. Goobaha doorashadu waa intii hore loo asteeyey.
Waaya,
Qarashka iyo amniga iyo transportiga, logisticda ku baxaysa waa intii oo la garanayo. Wax allaale wax dowladda dhulka ka yaallaa ma jiraan. Marka commissionka doorashada oo joogtada la sameeyo, doorasho dalka isagaa u diyaarinaya.
aan ku laabto.
Ururada soo baxa talada dalka wax ku, xisbiyada soo baxa talada dalka wax ku yeelan doona.
Waaya, waa mahadsan tahay,
Qofka bannaan jooga aan dowlad doonayni amnaan dalka ha ugu noolaado, sharcigu inuu shaqeeyo ha ogolaado, dowladnimadu inay shaqeyso ha ogolaado, dadka ha u ogolaado yani inay doortaan dowlad iyagu ay soo doorteen oo la xisaabtami karaan.
waa mahadsan tahay wasiir. Waa mahadsan tahay wasiir Axmed Cabdulaahi. Doorasho sida hadda ay dowladdu wax u waddo haddii la qabto, xilligeediina lagu qabto, diyaar ma u tihiin adinka inaad ka qayb gashaan?
Faarax, kelmaddaas intaadan weydiin waxaan kaa codsanayaa hal kelmada inaan weydiiyo wasiirka. Wasiirka kelmad ku wajahan baan jeclaan lahaa inaad ii ogolaatid oo aan weydiinayo su'aal yar oo kooban oo ah: wasiir, deegaanadii adigu aad wasiir ahaan matalaysay xaggee kaga jiraan doorashooyinkan?
Okay, laba laba ku dhaqso min fadlak.
Intaan ma weydiin karaa, wasiir?
Waa ku maqlayaa.
Aad iyo aad baan waxaa deeshada ku jiray waa la xoreynayay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo kala goyn iyo kala qoqob iyo dil iyo xasuuq ka wadaa laga xoreynayay. Ciidamadii dagaalka ugu jiray ee ka xoreynayay intaad ka soo gaxaysay oo caasimadii muxuu ahay Garowe ee Puntland oo Soomaaliga u ammaanka badnayd oo ugu jidad qurux badnayd oo ugu hoteelo qurux badnayd oo ugu ammaansanayd oo ugu dhaqaalo weynayd baad keentay xabad dhexdeeda suu iyo transite dhexdeeda ka riday oo aad doonaysay sharciga inaad burburiso oo baarlamaankii suu iyo transite u adeegsatay. Dowladnimada aad doonaysaa maxay tahay? Sool adiga waxaad doonaysaa inaad Somaliland u gacan geliso. Ciidamadii ka dagaalgelayay baad Garowe oo ammaan looga fadhiyo oo qofku saacadda uu rabo dukaankiisa farto, saacaduu rabana ka rawaxo, masaajidka saacaduu rabo aado, saacaduu rabana ka yimaado oo ammaan lagu ritaa xabad ka riday. Maxaad Sool u tari karaysaa? Adigaa doonaya inaad Somaliland u gacan gelisid.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tihiin. Daqiiqadihii ugu dambeeyey barnaamijkaanu ku jirnaa. Faysal Axmed Warsame, waa maqlaysaa doodda iyo halka la isla marayo, barnaamijkana waa gebagebo. Xalka muxuu kuula muuqdaa iyo waddada arrimahan looga bixi kara, inkastoo aa markii hore noo sheegtay odayaasha dhaqanka in la dhegeysto?
Xalku waxay ugu muuqdaa hadda wasiirka hadalkiisii iyo hadalka Axmed labadaba markaan fiiriyo. Wasiirka hadalkiisa wuxuu sheegay January doorasho inay dhicayso inaan la hubin. Waa micnaha hawshii tuhumadii dadka ay qabeen ama mucaaridku qabay oo ah arrinta xisbiyada oo aan la ogeyn. Dastuurkan wuxuu qorayaa 5 sano, waxayna ku egtahay 8-da January 2024. Axmedna iyo tiimkiisuna waxay leeyihiin arrintaasaan tuhum ka qabnaa, waana tan dagaalka iyo dhibka kicisay iyo dastuurka la furayo. Marka anigu waxaan qabaa xalka wuxuu ku jiraa odayaashii. Odayaashaan sugaynaa, odayaashaas ka sugaynaa xalka. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inay nabadgelyo ku dhamaato insha Allah.
Dhinaca haddii aan fiirino, Faysalow, bulshada rayidka iyo dadka kale oo aqoon-yahanka ahaa, iyaga kaalin arrintan ma ku leeyihiin?
Kaalin weyn bay geysteen. Ciidamadii maalinta hore shil ku dhacay waa laga ka qaaday aeroboorka, magaalada gudaheeda ka bixiyey. Dhaqdhaqaaq badan baa jiray. Waxaa jira rag badan oo hadda akhyaar oo ama dibadda jira ama gudaha oo qeybi xataa soo socdaan yimaadeen. Dad badan oo baaqi soo saaray, xiriiro badan oo la suubiyey, bareysar badan oo la suubiyey, isimada laftooda dadaal badanaa jirta. Laakiin arrinta hadda aan kuu sheegay weeyo, labada dhinacba way micnaha way is aqbali waayeen. Ayagu micnaha daaqad ay ku wada hadlaan ma albaab uu ka xirmay, micnaha way haysteen, laakiin isma ogola, aad bu adag. Marka saa daraaddeed baan u qabaa halkii in odayaasha ku jiro, waddo kale aysan jirin oo la maro.
Waagaag Faysal, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Barnaamijkeenina intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo. Barnaamijka galabta waxaa igala qayb galay doodda wasiirka warfaafinta ee Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, iyo Axmed Cabdulaahi oo ah xubin ka mid ah mucaaradka Puntland, horena u ahaa la taliyihii dhanka arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran, oo iminkaad codkiisa maqlayseen, oo hore isagana madax uga soo ahaa dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee loo soo gaabiyo PUNSA, isla markaana u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ee Puntland. Barnaamijka galabta waxaanu ku eegeynay shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay Puntland iyo waxyaabaha ku gadaaman ama arrimaha ku gadaaman dhammaantood. Saciid Xasan Anteeno ayaa barnaamijka isku soo dubarriday, anigoo Faarax Lamaanahana waa idinla socodsiinayay. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo berri subax. Inta ka horreysa dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.